Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobadan barnaamijka idinkuga hayna maantana waxaa ka mid ah: Trump oo la sheegay inuu ka fakarayo inuu dib u bilaabayo weerarada duqeymaha ah ee ka dhanka ah Iiraan, iyadoo Netanyahu dhankiisa uu sheegay in xabajoojintu xilli kasta ay burburi karto.
Sidoo kale barnaamijka qaybta dambe waxaan idinkugu haynaa falaqayn ku aadan waxa ay ka macno tahay hadalladan ka soo yeeraya Israa'iil iyo Maraykanka. Wararka kalena waxaa ka mid ah:
Ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan oo wacad ku maray inay qaadi doonaan tallaabo ka dhan ah dekadaha dalalka Khaliijka haddii la dhaqangeliyo xayiraada dekadahooda.
Xisbullahi oo ka warbixisay weeraro culus iyo duqaymo ka dhana ciidamada Israa'iil iyo magaalooyinka ku yaal waqooyiga Israa'iil.
Ruushka iyo Ukraine oo dib u bilaabay dagaalkooda kadib dhammaadka xabad joojinta dabaaldega Easterka ee ciidda Masiixiyiinta.
Weerar dhimasho iyo dhaawac sababay oo ciidamo ka tirsan askarta dowladda Bakistan lagula eegtay gobol ku yaalla waddankaasi. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta.
Cabdi oo barnaamijka ila daadihinaya, bal ha inoogu bilaabo wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon. Mawlid.
Mahadsanid, Nimca. Iyadoo saacado un ay ka harsan yihiin wakhtigii uu qabtay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in lagu xiri doono dekedaha waddanka Iiraan, ayaa war culus dhanka Iiraan waxaa saacadihii ugu dambeeyey sii daayey ciidamada waddankaasi, kuwaasi oo si adag uga degaya tillaabooyinkan ay ku tilmaameen qar iska tuurnimada. Afhayeenka xarunta howlgallada Khatimil Anbiya ee ciidanka qalabka sida ee waddankaasi Iiraan, Ibrahim Zulfakhari, ayaa si cad u sheegay in maraakiibta Israa'iil iyo kuwa Maraykanka aysan ka gudbi doonin marinka Hormuus, islamarkaasna ammaanka dekedaha Khaliijka iyo kuwa badda Cumaan ay yihiin mid u yaal dhammaan waddamada arrimahan ay qusayso, laakiin cid kale aysan ku lug lahayn oo ka baxsan aaggaasi. Zulfakhari ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray maanta waxa uu ku sheegay in dalkiisa uu sii wadi doono, si adagna uu xaqiijin doono ammaanka badihiisa, waxaana intaasi uu ku daray in maraakiibta kale ay ka gudbi karaan marinbiyoodka Hormuus kadib marka ay la soo xiriiraan ciidamada qalabka sida ee waddanka Iiraan. Afhayeenku waxa uu ku tilmaamay go'aanka Maraykanka ee ku aadan faragelinta maraakiibta Iiraan ee biyaha caalamiga ah, sida bayaanka uu ku yiri, fal sharci darro ah iyo burcad badeednimo, waxaana uu si cad u sheegay in haddii ammaanka dekedaha Iiraan ee biyaha la khatar geliyo aysan jiri doonin dekad kale oo gobolka ku taal oo ammaan ahaan doonta.
Axaddii, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in ciidanka badda Mareykanka ay bilaabi doonaan inay xanibaan dhammaan maraakiibta isku dayaya inay galaan ama ka baxaan marinbiyoodka Iiraan u xaniban ee Hormuz. Dhanka kale, taliska dhexe ee Mareykanka ee CENTCOM-ka ayaa ku dhawaaqay inuu bilaabi doono cunaqabataynta badeed ee ka dhanka ah Iiraan laga bilaabo 10-ka subaxnimo ee waqtiga bariga Mareykanka oo u dhiganta 5-ta galabnimo ee saacadda Geeska Afrika. Si kastaba ahaatee, taliska CENTCOM-ka ayaa caddeeyay inaysan carqaladeyn doonin xorriyadda maraakiibta u kala gooshaya dekedaha kale ee ku yaala dalalka gobolka, kuwaasi oo aan Iiraan ah ka mid ahayn.
War culus oo xaaladan ku aadan. Warbixin ay daabacday shabakadda wararka ee Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxa ay sheegaysaa, iyadoo soo xiganaysa ilo xogogaal ah, in madaxweyne Trump uu ka fiirsanayo in uu dib u bilaabo weeraro ka dhan ah Iiraan haddii cunaqabataynta badeed ee Maraykanka aysan ku qasbin Tehraan inay beddesho mowqifkeeda, waa sida hadalka loo yiri. Warbixintu waxa intaasi ay ku dartay in dhexdhexaadiyaashu ay sii wadi doonaan wadahadallada ay la leeyihiin Washington iyo Tehraan si loo yareeyo khilaafaadka loona gaaro heshiis lagu soo afjarayo dagaalka. Sidoo kale, bartilmaamiyada Iiraan ee laga yaabo in Maraykanku weerar waxaa ka mid noqon kara kaabayaal horay Maraykanku ay ugu hanjabeen inay beegsan doonaan, iyadoo Trumpna uu doonayo inuu ka hortago in marinbiyoodka Hormuus Iiraan ay u adeegsato cadaadis ku aadan wadahadallada ay kula jirto Washington.
Isla wararkan, bogga internetka ee Walla ayaa soo xigtay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo sheegaya intii lagu jiray kulanka golaha wasiirada in xabajoojinta lala galay Iiraan ay daqiiqado gudahood ku burburi karto kuna dhammaan karto gebi ahaanba. Dhinaca kalena, wargeyska Haaretz Israa'iil kasoo baxa ayaa isna sheegay in inta badan gantaalada Iiraan ee ka gudbay difaacyada hawada Israa'iil ay ahaayeen kuwa u socday koox koox intii lagu jiray dagaalka Iiraan ay kula jirtay Israa'iil. Sida uu xusay wargeysku, heerka fashilka ee qabashada gantaalada Iiraan ayaa gaaray ilaa 12% marka loo eego 6.5% dagaalkii hore, waa sida hadalka loo dhigay, iyadoo afar kamid ah shan gantaalba ay ka gudbayeen difaacyada ay ahaayeen kuwo kala firdha, kuwaasi oo ku dhacayay goobo kamid ah gudaha Israel.
Haddii aynu u gudubno wararka ku saabsan iska horimaadyada Xisbullah iyo Israa'iil, ururka Xisbullah ee reer Libnaan ayaa sheegay in uu bartilmaameysaday saldhigga Amiad ee ciidamada Israa'iil ee ku yaala waqooyiga badda Jiliil, iyagoo adeegsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Telefishinka Aljaziiraha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in laba gantaal oo laga soo riday koonfurta Lubnaan lagu weeraray gobolka Jaliilta Sare. Ciidamada difaaca gudaha Israa'iil ayaa dhankooda sheegay in seeriga digninta ka bixiya gantaalada laga maqlay magaalada Zeriyat iyo sidoo kale magaalooyinka Shemera iyo Shitula ee Jaliilta Galbeed, kadib markii la ogaaday gantaalada laga soo riday dhanka Lubnaan.
Aan kusii soconay isla arrimahan, Xisbullah ayaa sidoo kale sheegtay inay gantaallo ku garaacday goobo ay ku sugnaayeen askari Israa'iiliyiin ah oo ku yaala deegaanka Kfar Giladi. Dhankiisa, raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in hal diyaarad oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn lagu soo riday waqooyiga Israa'iil, iyadoo telefishinka Aljaziirana uu sheegay in weerar ay fulisay diyaaradda aan duuliya lahayn oo kuwa Israa'iil ay leedahay kamid ah lagu beegsaday magaalada Xanabatiya ee Alwaqfa ee koonfurta wadanka Lubnaan.
Docda kale, telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa wariyey in lix dayuuradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn lagu soo weeraray waqooyiga Israa'iil tan iyo saakii waa berigii, iyadoo intooda badana la soo riday, waa si hadalka loo dhigay, iyagoo aan geysan wax khasaare ah. Sidoo kale, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa soo xigatay ilo militari oo Israa'iili ah oo sheegaya in ciidamadu ay damacsan yihiin inay si buuxda ula wareegaan gacan ku haynta magaalada Binti Jabayl ee koonfurta Lubnaan maalmo gudahood.
Waa hagaag. War kale oo dhanka Israa'iil ku saabsan lana xiriira khasaaraha Israa'iil ee nafeed ee kasoo gaaray dagaalka Iiraan ay kula jirto, wasaaradda caafimaadka Israa'iil ayaa ku dhawaaqday in 7693 qof ay ku dhaawacmeen ama laga diiwaangeliyay inay ku dhaawacmeen tan iyo bilowgii dagaalka Iiraan ay kula jirtay, kuwaasi oo ay ku jiraan ilaa 104 qof oo weli lagu daweynayo gudaha cisbitaalada.
Wararka dhanka diblomaasiyadda ee colaadda Bariga Dhexe haddii aynu jalleecno, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa soo xigatay wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha oo sheegaya in xanibaadda marin biyoodka Hormuus aysan u adeegeyn danaha guud ee bulshada caalamka.
Dhinaca kalena, wargeyska The Wall Street Journal ee Mareykanka kasoo baxa ayaa soo xigtay shirkadda maraakiibta ee Shiinaha ee COSCO oo sheegtay in shan ka mid ah maraakiibteeda shidaalka ay qorsheynayaan inay ka gudbaan marinbiyoodka xaniban ee Hormuz, balse hadda ay ku xayiran yihiin halkaasi.
Dhanka Ruushka, aqalka Kremlinka ee madaxtooyada Ruushka ayaa war laga soo saaray waxaa lagu sheegay in dalabkii Mooske ay ku yaboohday ee ahaa in ay la wareegayso ama ay aqbalayso in lasoo gaarsiiyo uraniumka la teeyey ee Iiraan weli uu yahay mid miiska saaran oo dhaqangala. Kremlinku waxay sidoo kale ka digayaan in dadaalada madaxweyne Trump ee lagu xanibayo dekedaha Iiraan ay saamayn taban ku yeelan doonaan suuqyada caalamka.
Xagga Faransiiska, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in dalkiisa uu qabanqaabin doono shir uu la yeesho Britain iyo dalal kale oo diyaar u ah inay ka qayb qaataan howlgal nabadeed oo lagu soo celinayo xorriyadda maraakiibta ee marinbiyoodka Hormuz oo ganacsiga dunida aada ugu muhiimsan.
Isla arrimahani, ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa sida wakaaladda wararka ee Reuters ay baahisay iyadoo soo xiganaysa ra-iisul wasaaraha, waxa uu sheegay in baahida loo qabo furitaanka marinbiyoodka Hormuus ay tahay mid muhiim ah, isagoo diiday in la saaro wax xanibada, tani oo muuqanaysa inuu durayo Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump go'aanka uu ku doonayo inuu ku caraqaladeeyo Maraykan muhiimka ah. Wuxuu sheegay in Britain aan lagu jiidi doonin dagaal, islamarkaasna ay si buuxda diiradda u saarayaan dadaalada dhanka diblomaasiyadda iyo kuwa siyaasadda, islamarkaasna arrimaha militariga ee lagu doonayo in lagu furo marin biyoodka Hormuus ay noqon karaan kuwa u baahan taxadar iyo la tashi. Wuxuu sidoo kale caddeeyey in Britain aysan qayb ka noqon doonin xanibaadda Maraykanka, maadaama ay horseedi karto korokac kale oo ku yimaada qiimaha tamarta caalamka.
War kale oo xaaladahan la xiriira, shirkadda maraakiibta ee Hapag-Lloyd ayaa sheegtay inaysan suurtagal ahayn in maraakiibta ay ka tallaabaan marinbiyoodka Hormuz inta ay miinooyinka ku jiraan, iyadoo ay adag tahay in la qiimeeyo in qorshayaasha Maraykanka ee ku aadan Hormuz ay hirgeli doonaan iyo in kale.
Xagga Turkiga, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Hakan Fidan ayaa sheegay in marinbiyoodka Hormuus aan la carqaladayn, islamarkaasna aysan jirin dal laga rabo in uu bixiyo qarash si halkaasi looga gudbo. Waxaa intaasi uu ku daray inaysan habboonayn in dalal kale ay farageliyaan si loo furo marinbiyoodka Hormuus.
Waa hagaag, bal markana aynu eegno qodobada kale ee barnaamijka wararka maanta ku jira. Weerar ay fulisay diyaarad aan duuliya lahayn oo Ruushku leeyahay ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu dilay hal qof gobolka Donetsk ee bariga Ukraine dhaca, halkaasi oo dagaalo culus ay horey uga socdeen kahor inta aysan dhammaan xabad joojinta loo asteeyey munaasabada dabaaldega Easterka ee ciidda Kiristanka. Labada dal ee Ruushka iyo Ukraine ayaa midba midka kale waxa uu ku eedeeyey inuu jabiyey xabad joojinta socotay 32 saacadood, taasi oo bilaabatay galabnimadii Sabtida kuna dhammaatay saqdi dhexe ee Axadda.
Dalka Bakistan, koox hubaysan ayaa lagu soo warramaya inay rasaas ku fureen gaari ay saarnaayeen booliis ilaalinayay shaqaalaha caafimaadka ee ka hortagga cudurka dabaysha talaalka ku wajahan ee samaynayey, kuwaasi oo ka socday waqooyiga galbeed ee dalkaasi Bakistan. Hal askari ayaa dhintay, afar kalena way dhaawacmeen. Laba weeraryahan oo kuwii ka mid ahaa weerarka fuliyey ayaa la dilay. Weerarkan wuxuu ka dhacay degmada Hangu ee gobolka Khaybar Pakhtunkhwa. Mana jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkan. Bakistan iyo Afghanistan ayaa weli la tacaalaya ciribtirka cudurka dabaysha oo faraba'an ku haya carruurta ku nool waddamadaasi. Hagaag, haatan aynu eegno wararka ugu dambeeya ee soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay. Si gaar ah bal aynu u eegno wararka la xiriira colaadda Xisbullah iyo Israa'iil. Xisbullah ayaa war ay hadda soo saareen waxa ay ku sheegeen in gantaal ay ku weerareen saldhigyo iyo goobo ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil oo ku yaala koonfurta Lubnaan, waxaana ka mid ah meelaha la beegsaday aagga Balaal. Sidoo kale saldhig military oo ciidanka Israa'iil ka samaysteen deegaanka la yidhahdo Dovif ayaa la sheegaya in la weeraray. Ciidamo kale oo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa Raasal Nakhuura ayaa diyaaradaha droniska lagu beegsaday, sida ururka Xisbullah uu sheegayo. Wararkan waxay ku soo aadayaan iyadoo colaadda u dhaxaysa dhinacyadaasi ay sii xoogaysanayso.
Waa hagaag daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa falanqeyn ku aadan xaaladda colaadeed ee gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan waxay ka macno yihiin hadallada kasoo yeeraya Trump iyo Netanyahu ee ku aadan dib u bilaabista dagaalka. Balse marka hore aynu ku xagga xubinta falanqeynta iyo Mawlid aynu u weecano. Mawlid, marka loo eego xaaladda colaadeed ee Bariga Dhexe, waxaa jirta xabad joojin aan caga adag ku taagnayn, iyadoo sidoo kale wadahadaladii waawaanta loogu raadinayay in xal laga gaaro dagaalkan Bariga Dhexe ay fashil kusoo dhamaadeen. Haddaba waxaa jira hadallo kasoo yeeraya Trump iyo Netanyahu. Maxaa lagu fasiran karaa hadaladooda ku aadan dib u bilaabista dagaalka?
Nimca, dabcan arrintan arrin cusub runtii ma ahan, waana la filayey suurtagal inay tahay dagaalka in ay dib u bilaabaan Netanyahu iyo Trump. Laba arrimood oo kala duwan ayaana aad loogu badinayaa arrintan inay salka ku hayso. Waa midda koowaadee, culays ba horta gudaha ka haysta labada ninba. Netanyahu oo kale shalay oo Axada waxay ahayd in dib loo bilaabo maxkamadda ku socotay ee dhanka musuq maasuqa, laakiin wuxuu dalbaday in dib loogu dhigo sababa uu ku macneeyey xaalad ammaan. Dabcan waxaynu ka warqabnaa shalayna gelinkii dambe inuu tegey koonfurta waddanka Lubnaan oo si dhowmaaleysi halkaasi uu ku tegey, isaga iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Israel Katz iyo taliyaha ciidamada Eyal Zamir. Ciidanka ayuu halkaasi kula soo kulmay. Arrintaas marka inay tahay sababta uu sheegay arrin ammaan iyo inay tahay diyaargarow dagaal lama oga.
Marka waxaa la yidhahdaa xilli kasta oo maxkamadiisu ay soo dhowaato, waxay noqotaa markaa in uu abbaaro dagaal in lagu sii jiro. Dabcan intii dagaalka Gaza uu socdana waynu ka hadlaynay, dad badan arrintan ku aadeynaya, ha noqdeen hogaamiyaasha mucaaradka iyo dadka arrimaha siyaasadda ka faallooda ee Israa'iil, hadday noqon lahaayeen khubarada militariga iyo kuwa siyaasadda, oo leh ninkan sababta dagaalku uu wado waa laba arrimood. Waa tan koowaad, waxay ku sheegayaan maxkamadda inuu ka badbaado iyo gobolka oo dhan dagaalku inuu gaarsiiyo. Dadka aragtidaasi qabay marka la eego wixii ka baxsan Israa'iil waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykan, madaxweynaha ee dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan, oo dhowr jeer sheegay in qori dab leh uu la wareegayo Netanyahu, uu doonayo inuu gaarsiiyo gobolka oo idil. Dhinacaas waa xaggaas. Dhankan kale markaynu ka eegno Trump isaga qudhiisa, kiiska Epstein ayaa durbaba soo baxay oo xitaa gurigiisiiba soo galay xaaskiisii, oo waxaa laleeyahay iyada laftigeeda ninkii Jeffrey ahaa ee kiiskan xudunta uu ahaa ee lagu sheegay inuu xabsiga isku dhex dilay ayaa saaxiib la ahaa oo barayba Trump, inkastoo Trump uu beeninaya arrintaas, uu leeyahay aniga gabadho isnaqaan ayaan baray ninkan, laakiin isagoo imuusan barin. Iyadoo marka way beenisay, xitaa shir jaraa'id bay qabatay oo leedahay ninkan wax naga dhexeeya ma jirto, waxaasna waa been. Arrintii marka waxayba soo gashay xagga saxaafadda oo gurigiisa bay lugaha la soo gashay Trump. Dad badan marka waxay ku eedeynayaan inuu doonayo arrintaas inuu ka leexiyo indhaha gudaha Maraykanka. Qaar kale waxay leeyihiin mar walbo dagaal uu ka baaqsado Trump oo xabajoojin uu aado, kiiskan ayaa lasoo abaabulaya oo dad baaba gacanta ku haya arrintan. Waxaa aad loogu eedeynayaa dhanka Netanyahu iyo Israa'iil oo laleeyahay iyagaa gadaal ka riixaya arrintan si ay ugu iin maalaan oo si hadalkay u dhigayaan. Inkastoo Netanyahu uu beeninayo, uu leeyahay anugu dagaal kuma riixin Netanyahu, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump isaga uu beeninayo, laakiin calaamadaha isku muuqmuuqda. Dhinac kale marka laga eegana, waxay noqon kartaa arrintan diyaargarow dagaal in uu jiray, oo 24-kii saac lasoo dhaafay diyaarado waaweyn oo ah nooca loo yaqaano C-17, oo ah diyaaradaha shixnadaha lagu qaado, ayaa Israa'iil kasoo degayay. Hub fara badanna way sideen. Xitaa meelo badan oo ka mid ah Yurub oo Maraykanka saldhigyo military uu ku leeyahay ayaa diyaaradahaasi ay ku degayeen. Xalay ayaana ugu badnaa diyaaradaha badankooda ay yimaadeen. Taa marka waxaa loo fasiranaya inay tahay hub dheeraad ah oo Israa'iil ay u baahan tahay, Maraykankuna u baahan yahay. Marka mar walba Iiraaniyiintu ayaga sheegaya lahaa kalsooni kuma qabno xabajoojinta Maraykanka iyo Israa'iil, oo mar walba waxay u arkayeen inay yihiin dad dagaal diyaar u ah. Marka taasaa ka turjumaysa arrinta sida uu sheegaya Netanyahuna, xabajoojinta xilli kastay burburi karta, Trumpna waxa dhici kartaba, waana suurtagal dagaalka dib inuu u bilowdo isla caawa. Waxaa jira warar sheegaya oo xitaa Jarmalka laftigiisa sheegaya, waxay leeyihiin arrintan xitaa Hormuus iyo dekedaha Iiraan in cunaqabateyn lagu soo rogo iyo xayiraad waa arrin cadaadis ka mid ah. Marka hadalkan laftigiisa ma cadaadisba mise waa dhab? Waqtigii waayaha ayaa sheegi doona.
Waa gartay. Haddii dagaalka ay dib u bilaabaan labada nin, maxay kusoo kordhin karaan hadda oo awal ama 40 maalmood ay ku qaban waayeen, 40 maalmood oo dagaal ay dabcan kula jireen Iiraan?
Waa su-aal aad muhiim ah, Nimca. Dad badanna way isweydiinayaan arrintan. Lama oga waxay soo kordhin doonaan, waayo waxa la ogsoon yahay wax walba loo isticmaalay Iiraan, haddii ay noqon lahayd diyaaradaha B-2, B-52, diyaaradaha casriga ah F-35 oo lagu sheega raadarada inay ka gambadaan. 850 waxaa lagu riday gantaalada loo yaqaano Tomahawk. Wax u dhiman oo keliya waxaa laga arkaa nuclear in loo isticmaalo Iiraan. Waxa la sugayaana waa intaas. Markuu leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, Iiraan waxaan ku celin doonaa casri jaahiligii, ma aha wax kale, waa nuclear. Laakiin haddii xitaa nuclear aad u isticmaashid Iiraan, arrintaas ma ku ekaanaysaa weye Iiraan? Sooma saameynayso Bakistan, sooma saameynayso Qatar, sooma saameynayso Afghanistan. Waxay saameynaysaa Kuwait, waxay saameynaysaa Baxrain, waxay saameynaysaa Imaaraadka Carabta, waxay saameynaysaa Turkiga, Turkmenistan, Ciraaq, cid walbay saameynaysaa. Marka ma waxay isla noqon doontaa gobolkan Bariga Dhexe inuu isla ololo oo isla gubto, mise nuclear farsamaysan oo ku kooban ciidanka? Inkastoo ciidanka Iiraan meel hadda ay degan yihiin aysan jirin oo ciidamadii ay ku kala jiraan aaga kala duwan oo dhulka hoostiisa ah, haddana sida arrintan ay ku hirgeli karto ayaan la ogeyn iyo waxa ay soo kordhin karaan labada nin. Hogaamiyihii saraa la dilay, wasiirka gaashaandhiggaa la dilay, taliyihii ciidamadaa la dilay, wasiirka sirdoonkaa la dilay, guddoomiyihii golaha waxaa la dilay hogaaminta qaranka, laakiin Iiraan way taagan tahay.
Wax walboo la sameeyo waa taaganta. Waxa u dhiman oo ay dagaalkan ka soo hoyin karaan ma jirto ayaa la leeyahay. Waana sababta wararkayga ugu dambeeya khubarada ay u lahayd dagaalkan Maraykanka wuxuu ku noqday bahdil oo xitaa wuxuu saameeyey saameyntiisii caalamka. Israa'iilna iyadaba gacan kuga bad ahayd, sida xitaa warbaahinta Israa'iil ay sheegayso.
Mawlid, waa tahay. Bal waxaad inoo sharaxdaa wixii laga faa'iiday dagaalkii 5ta toddobaad socday oo mar kale dagaal uu ugu naqsanayaa Netanyahu.
Dagaalka horta waxyaalo badan ayaa ka soo baxay. Dhanka Iiraaniyiinta adkaysi ayay muujiyeen. Adkaysigaasi waa casharka dagaalkan laga bartay. Waxyaalaha kaloo laga bartay waxaa ka mid ah in maraakiibtii waaweyneyd ee Maraykanka ay u soo dhowaan waayeen aagaas oo gantaalo lagu weeraray. Ha noqdo markabka la yidhaahdo Gerald Ford, ha noqdo markabka kale ee lagu magacaabo Abraham Lincoln, dhammaan waxaasi waxbay tari waayeen. Arrintan markaa hadda socota waxay u muuqanaysaa casharadii ay barteen Maraykanka iyo Israa'iil miyay sixi doonaan oo wax kale isticmaali doonaan oo ah inay awood kale isticmaalaan? Waa mid. Waxaa kaloo laga bartay oo soo baxay waxaa ka mid ah in la arkay saamaynta ay ku leeyihiin Shiinaha iyo Ruushka dagaalkan, gaar ahaan Shiinaha oo la aaminsan yahay isaga qudhiisa inuu kaalin weyn ku lahaa gantaalada laga ridaya garbaha ee fudfudud oo diyaaradaha Maraykanka lagu weeraray, sida Maraykanka qudhooda ay sheegayaan. Xitaa waxaa suurtagal baa laleeyahay arrintan in Ruushka uu aad uga caawiyey Iiraan meelaha ay beegsanayso. Taa marka waxay keentay in laga bartay dagaalkan xiriirka Ruushka iyo Shiinaha iyo Iiraan meesha uu joogo in la arkay. Waxaa kaloo la arkay in madaxweynaha Maraykanka si kasta u hanjabay, hanjabaadiisa ay noqon weyday mid dheg jaraq ay u siiyaan Iiraaniyiinta. Arrin kaloo Iiraaniyiinta ay la soo baxeen oo dagaalkan laga bartay waxa weeye, waxaa la arkay 14 milyan oo qof oo Iiraaniyiina ayaa waxay tageen meelihii la damcay la duqeeyo. Sida silsilad oo kale ayay gacmaha isqabsadeen. Jasiiraddan la yidhahdaa Kharaaj dadku markay tegayaan warqad baa loo qori jiray fasaxa, lama ogola in la tago, laakiin dadkii baa loo fasaxay. Halkaas hadda waxaa jooga dad aad u fara badan. Macnaheeda marka waxay noqotay in la isweydiiyey, Maraykanku ay isweydiiyeen, haddii arrintan dadkan la laayo oo dekedahan la burburiyo iyo xarumaha shidaalka iyo buundooyinka oo intaana qof la dilo, 3000, 4000, 5000, 10,000, maxay ka macno tahay arrintaasi? Waxay xitaa arrintaasi dhalisay in qaar ka mid ah xubnaha waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka ay wacad ku mareen inay iscasili doonaan ciidamada. Marka arrintaasi inay fuliyaan waxay ku noqotay dhib duqayntaas hadday qaadi lahaayeen. Iiraaniyiintana marka waxay noqotay xeelad cusub oo ay la soo baxeen oo ay kaga hortageen Maraykanka. Taasna waxay ahayd xeelad kale iyo cashar kale oo dagaalkan laga bartay. Waxaa kaloo dagaalkan ka muuqata dagaal diimeed inuu yahay, oo waxaynu arkaynaa saacadihii lasoo dhaafay Trump inuu weerarayay boobka diinta Katoliga oo dagaalka kasoo horjeestay. Markaas wuxuu leeyahay boobka laftiisa wuxuu ku eedeynaya nin dagaal inuu yahay. Wuxuu leeyahay waxaan doonayna inaan burburino nuclear, laakiin boobka madhabta Katoliga ee Krishtanka ayaa wuxuu rabaa buu leeyahay Iiraan inay samaysto hubka nuclearka. Boobka isna waa soo jawaabay baadiriga, wuxuu leeyahay anigu nin nabadeed baan ahay, afkayga nabad baa ka soo baxda. Trump laakiin si kastaan uga hortegi doonaa dagaalka inuu wado. Kadibna maxaa dhacay? Trump oo isna iska dhigaya ma isticmaali karno akhlaaqda diimeed iyo shareecadan Islaamka inaan ku mataalno, laakiin wuxuu iska dhigay nin barakaysan buu iska dhigay Trump, oo dhar intuu soo gashaday isagaa wuxuu iska dhigayaaba sidii qof diiniya oo kale. Ereyada waxa laga mataalaya ama uu ka wado waxaan ku mataali karna ma ahan, akhlaaqda diinta noo diideysa, laakiin wuxuu iska dhigay isagoo laftigiisa oo xitaa bartiisa internetka uu soo dhigay baraha bulshada sawirkaas oo cid kasta ay arki karto. Sharaxaadna xitaa inaan soo barigno ma doonayno, sababta waa dhaawac bay ku tahay qiyamkeena diimeed. Laakiin marka taa laga eego, wuxuu isku arkaaba inuu yahay nin ka gaar ah xitaa baadiriyiinta Kirishtanka, isagoo ka sarreeya iska dhigaya. Dagaalkan waxaasna waa laga bartay. Arrintaas marka waxay noqotay arrin jahwareer ah saacadihii lasoo dhaafay.
Waa hagaag, gabagabadii ayaynu joognaa. Mawlid, waxaa jirta hanjabaad kasoo yartay Iiraan oo ay leedahay waxaan sameynayaa xanibaado dekadaha kale ee gobolka kusoo rogayo. Maxaa khubarada ay ku macneeyeen hanjabaada kasoo yartay Tehraan?
Dabcan Ibrahim Zulbakhaari ayaa warkan sheegay, halistiisa ayuu leeyahay. Macnaheedu waxa weye marka in la isla xirmo oo dekedaha o dhan xirman. Hadda waa inaga sheegaynay maraakiib Shiinaysku uu leeyahay inay xayiran yihiin. Iiraan marka waxay leedahay Haddii annaga dekedaheeni la xayiray oo maraakiibteeni aysan geli karin soona bixi karin, wax kaloo meesha mari karaa ma jiraan. Hadda Ingiriiska iyo Faransiiska ayaguna qorshe wada oo ay leeyihiin aan ka shaqayno sida marinka si ammaana loogu adeegi lahaa oo isdifaaca. Laakiin taa laftigeeda ma dhalin doontaa dagaal oo Iiraan in lagu qasbo fur in la yidhahdo marinka Hormuus? Waynu arkayna sidoo kale Turkiga hadda wasiirka arrimaha dibadda waa isaga leh cidna dal kale ma soo faragelin karo furitaanka marinka Hormuus. Waxaasoo dhan waxay dirayaan fariimo. Waxaa dhici karta Shiinaha iyo Ruushka inay ay laftigooda ciidan keenaan meesha oo dagaalku faraha ka baxo oo Iiraan u dhaafana, waa dhici kartaa haddii aan xalli helin. Laakiin waxay u badan tahay haddii dagaal uusan bilaabin, Trump kuma sii hayn karo xayiraad marinka Hormuus. Iiraanna ma aqbali doonto in maraakiibteedii la xayiray, dekadaheediina la xayiray, kuwa kalena ay shaqaynayaan. Waxaa suurtagala marka sida khubarada ay sheegayso inay raadaan dekadahan wadamada Khaliijka aan xirno, shidaalkana aan joojino, Xuutiga inay sidoo kale xiraan Baabalmandab iyo Badda Cas ayaa suurtagal ah oo arrintu faraha ay ka baxdo. Taas arrintaasna mas-uuliyaddeeda waxaa qaadanaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxaynu arkayna sidoo kale in isaga laftigiisa arrintan u arko inuu ka faa'iidayaba dhinac marka la eego, waayo wuxuu sheegay maalmo ka hor maraakiib fara badan oo faaruq ah oo kuwa booyadaha ah Maraykanka inay kusii socdaan, shidaalna ay doonayaan inay soo qaadaan. Marka taa lafteeda waxaa loo arkaa inuu isleeyahay Maraykanku shidaal ha ka iibiyo wadamada Yurub, ila shidaalka Venezuelana wuu haystaa, Maraykanka laftigiisa shidaalka uu soo saaro iyo kayd badanna wuu haystaa. Markaas inuu yidhaahdo aniga ii gata wadamada Yurub oo kale shidaalka iyo caalamka meelo badan oo ka mid ah, taa laftigeed waa imaan kartaa. Oo xitaa arrintan waa arrin Shiinaha ku socota. Haddii Khaliijku isla gubto, gobolka Bariga Dhexe isla gubto, shidaalku xayirmo, Shiinuhu shidaalku u baahan yahay Maraykanka ay u tegi doonaa. Dhinac Trump wuxuu ka fakerayaa arrinkaas oo wuxuu isku arkayaa inuu gacanta sare leeyahay arrintaa markay timaado, laakiin waa suurtagal xarigga uu ku socdo ee jilicsan inuu la go'o, taana waa suurtagal.
Waayahay, waan arki doonaa wixii kasoo kordha arrimahaasi iyo sida xaalka Bariga Dhexe uu isku bedelo ama xagga uu jihaysto. Daawadayaal, guud ahaan intaasi.